Lay dhalay haddii Ilaahay kudmaayo. Xaar weynay tiradaa Soomaalidu. Waryaa, aan u fariistee. Waryaa, waryaa, wallaahi bilaahi tallaahi, adduunyadii baa maryoolay ka baqaysa haddii Ilahay kudmaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, idinkoo saa u minja dhuudhuuban oo saas u haysan oo aan waxba ahayn oo qaxaya oo cararahaya oo xabsi walba ka buuxa oo layska tarxiilahayo oo meel walba gabdhahooda lagu kufsanahayo, iyo haddana laynka baqaya. Bal adduunka Ilahay, bal adu ka war. Yaabka yaabkiis, bal dad laga baqayo ayaga awoodda Alla siiyey aan u jeedin, bal ka warrama. Oreera dalkiina dhista oo Itoobiyaanka xunka dalkiina ka nadiifiya, ka nadiifiya najaasta, najaas u dhasha uraysa ka nadiifiya dalkiina. Hal mar gacmaha inta isqabsataan oo in allaale iyo inta magaca qabiilka ku shaqaysata oo qabiilka nagu qaybinaysa, war aan jibaaxno, aan marna wari haddii Ilahay kudmay, hal mar aan jeexno haddii Ilahay kudmay, aan jiirna kabigoodaba haddii Ilahay kudmay, mooryaanta iyo jirida iyo daydada kulligood aan jibaaxno haddii Ilahay kudmay, ta gacmaha isqabsano, walaalowno annagoo qabiil kasta ah. Hurdadii bay naga kiciyeen oo salal bay nagu rideen haddii Ilahay kudmay. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay digniinteeda waxaa weeyaan actionka iyo reactionka aad samaysaan ayaa la fiirinaya. Waan seexan waaya, waa aamusay, waa iscaburiyey, waxa inaan ka baxaan rabay. Haddana maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib, waa qaacido caama. Wixii waajibkii uusan dhammaystirmaynin la'aantiis waa waajib. Inaan arrintan sheego waajib weeye. Soomaaliyey, dalka Maraykanka Soomaalida joogta gaar ahaan, mudaaharaad ha ka qayb qaadan, rabshad ha ka qayb qaadan, ha tegin. Waa lagu sawirahayaa, kaamira laguu qabanayaa, magacaagaa la qoranahayaa. Dabagalka iyo hangashta iyo NSta iyo military iyo police kulligood rikoorkay ku gashanayaan. Ha tegin, ha ka qayb qaadan. Awal baan idiin digay, shalay baan idiin digay, oo daraad baan idiin digay. Niman tuug ah oo jawaasiis ah oo khaniisiin ah haddii Ilahay kudmahayo yaa magiciinni dilay oo magiciinni ku shaqaysta oo meel daran idin geeya oo kaalaya doorasho kaga qayb qaata idin dhaha oo xagga u fodgareeya idin dhaha. Doorasho dambe ha ka qayb qaadanina, gaalaha ciriiriinina, kuraastooda u daaya, siyaasadooda u daaya, maamulkooda u daaya, dantiinna garta. Dalkan aad soo gasheen nabad ku jooga oo xalaal ku jooga oo shaqooyinkiinna aada oo guryihiinna jooga oo masaajidyadiinna aada oo carruurtiinna tarbiyaysta oo haweenkiinna ka warhaya oo midooba oo qabyaaladda iyo qurunka aad derbiyada la fadhidaan annagoo ree hebelah, ree hebelah, iska joojiye, joojiye oo dantiinna garta. Anigu intaasaan idin leeyahay.